أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب زدني علما وأرزقني فهما. رب زدني علما وأرزقني فهما. Kororso aqoontaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qur-aanka Ilaahayga yaa jamciyey? Qur-aanka markii horeeto Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuu ku degaayay, dadkuna way baranayeen, laakiin ma qorayn qur-aanka, ma qornayn. Yaa qur-aanka jamciyey oo isu soo ururiyey oo maaragtay qur-aanka Ilaahigay jamciyey? Markii la arkay dadka xufaada ahaa inay sii dhammaanayaan ama qur-aanka xifdisanaa, waxaa qur-aanka isu ururiyey Abuubakar Sadiiq radiallahu canhu, oo ahaa khaliifkii koowaad ee muslimiinta, ninkii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam xabiibkeena marka uu dhintay ka bedelay oo islaamka hogaamiyey. Maana Caaishatu bint Abubakar oo ahayd zawjadii rasuulka, ka mid ahay zawjaadkiisa Caaisha, oo gurigiisa lagu xabaalay aabaheed oo Abubakar Sadiiq ayaa qur-aanka ururiyey oo kulmiyey oo maaragtay habeeyey radia Allahu canhu. Qur-aanku waa imisa suuradood? Qur-aanku waa imisa suuradood? Qur-aanku waa 114 suuradood wey. 114 suuradood ayuu qur-aanku ka kooban yahay. Suurad waxaa jirta qur-aanka ku jirta oo ku dhammaata laba nebi magacood, ambiyada Ilaahay laba ka mid ah magacoodii ku dhammaataa suuraddaasi. Marka suuraddaasu waa tee? Waa Suuratu Al Aclaa, waxayna ku dhammaataa suxufi Ibraahiima wa Muusaa. Suxufi Ibraahiima wa Muusaa, labadaa nebi ee Ibraahim iyo Muuse magacooda ayay ku dhammaataa suuradda Suuratu Alaclaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa weeyaan. Waxaa jirta suurad qur-aanka ka mid ah, suuraddaas qofkii akhriya adduunka inta uu nool yahay ku akhriya, aakhiro qabrigay ugu imanaysaa, way u dacwoonaysaa, way u shafeeco qaadaysaa. Qabriga mugdiga ee ciriirka ah ee wax ku imanaya aanay jirin way ku imanaysaa, markaasay ku shafeeco qaadaysaa. Wuu akhrii jiray, macnaha qabriga ayay kugu imaanaysaa iyadoo ku dacwoonaysaa ama ku shafeeco qaadaysaa. Waa Suuratul Tabaarak, Suuratu Mulkina waa la yidhaahaa. Marka suuradda qur-aanka ugu dheer waa suuradee? Waa Suuratu Albaqara. Suuratulbaqara ayaa qur-aanka Ilaahay ugu dheer ama ugu aayado badan, waana 286 aayadood. Suuradee qur-aanka ugu gaaban? Waxaa ugu gaaban Suuratul Kawthar, iyaduna waa 3 aayadood. Aayatul Kursi oo la yidhi waa aayadda qur-aanka ugu cadiimsan ama ugu weyn, culays badan, intee bay ka kooban tahay aayaddaasu?
Imise erey ayay ka kooban tahay Aayatul Kursida? Imise kelmadood ayay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay 50 kelmadood weeye. 50 kelimo ayay ka kooban tahay. Waa aayadda Qur-aanka ugu culus. Aayatul Kursi aayad waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay ugu culus. Qur-aanka Ilaahay baa isaga wada khayr ah. Qur-aanka Ilaahay goormuu soo degay? Bishee ayuu soo degay Qur-aanku? Bishee ayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka lagu soo dejiyey? Macnaha uu ku bilowday nabiga inuu malak Jibriil u keeno bil Ramadaan bay ahayd. Iqra, akhri, biismi rabbika alladii khalaq. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yimi Jibriil asagoo jooga meel Qaarul Xiraa la yiraahdo, iskaga cibaadaysta. Marka Ramadaan bayna ahayd. Suuraddii ugu horeysay oo soo degtay waxay ahayd Iqra, bishuna Ramadaan bay ahayd. Bil Ramadaan ayuu Qur-aanku nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey. Maxamed suubanaheena. Waxaa jira suurad Qur-aanka ka mid ah ee aayadaheedu ay ku dhammaadaan xarafka daal. Aayad walba daal ayay ku dhamaataa. Waa suuradee? Waa Suuratu Ikhlaas ama Qul huwa Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xarafkaasay ku soconaysaa ilaa ay dhammaato. Waa Ikhlaas. Waxaa jira laba suuradood oo Ilaahay kaga waramay Nebiyallah Yuusuf oo aan ahayn Suuratu Yuusuf. Axwaashiisa Ilaahay ku sheegay. Waa Suuratu Ancaam, waa Suuratu Ancaam iyo Dukhaan. Qaafir, Qaafir weeyaan, Qaafir, Qaafir, astaqfirullah. Waa Suuratu Ancaam iyo Suuratu Qaafir, Dukhaan ma aha. Waa suuradee suuradda lagu magacaabo Caruus Alqur'aan? Caruus waa aroos oo kale, wax adiga carees waa iska aroos. Suuradda lagu magacaabo Caruus Alqur'aan waa Suuratu Arraxmaan. Arraxmaan way qurxan tahay camal marka la akhriyayo. Fabiayi alaa'i rabbikumaa tukadibaan baa soo noqnoqota. Caruusku waa qurux badan yahay, marka iyaduna way qurxan tahay oo kale. Waa suuraddaas Suuratu Arraxmaan. Kororso aqoontaada, Allahna kugu anfaco, anigana ajar iyo xasanaad Allah iga siiyo. Allahuma.